Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaka weerar ku qaaday saldhigga ciidan oo ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ku lahaayeen deegaanka Burjeed oo qiyaastii 15 kiilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, sida ay xaqiijisay dowladda Soomaaliya. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in weerarkan uu dhacay saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarun ciidan oo muddooyinkii dambe uu ka socday howlgal ka dhan ah kooxda. Taliyaha guutada 8aad ee qaybta 60aad, Xasan Cali Sanweyne, ayaa sheegay in 35 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerarka, iyadoo in ka badan 60 xubnood oo kale ay dhaawaceen, iyagoo sheegay inay weli raadinayaan xubno kale oo baxsaday. Sidoo kale ciidamada xoogga iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay meydadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, kuwaasoo ku daadsan goobta. Sawirro iyo muuqaallo ay baahiyeen ayaa waxaa sidoo kale muujinayaan dadweyne fara badan oo isugu yimid magaalada Baydhabo, gaar ahaan fagaaraha Afar Irdood oo la keenay meydadka. Weerarkan Al-Shabaab ayaa imaanaya iyadoo kooxda ay kordhisay weerarada ay ku qaadaan goobaha iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.